Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa idin salaamo meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa walaashiin Shukur Maxamed Cali, Shukur Masala. Channelkeena waa Shukur Masala. Shukur maanta maxay wadaa? Shukur maanta waxay wadaa suugo iyo baastay karinaysaa. Baastadaas oo eh baasta gacmeed oo hadda ka hor laga soo dalbaday. Maxaa la dhahaa, gabar walaasheeda daawadayaasheeda ka mid ah. Marka hadda waxaan haysanaa inta hilib oo shiidan iyo basashaas iyo yaanyadaas aan hadda garaafada kusoo shiiday aan isla saarayaa. Saddexdaan aan isla saaraya, way noo sii bislaanaysaa. Makiinada aan rabay inaan, maxaa la dhahaa, aan isticmaalana waa tanaa, sidaasay u eg tahay. Baasta gacmeed keliya laguma sameeyo, waxaa lagu sameeyaa lisaanyada xitaa waa lagu sameeyaa, baalbaalada waa lagu sameeyaa, waxyaabo badanaa lagu sameeyaa. Waa kaasa, waxaa rabtaa u isticmaali kartaa. Ani waxyaabo badanaa u isticmaalaa. Marka maadaama oon maanta waqti u helaan, waxaan jeclaystay inaan baasta gacmeedka idiin soo geliyo. Maqnaashahaygana ka raali noqda. Markaasa birtaan isticmaalaya taas waaye. Marka hadda waxaan sameyneynaa suugadaan saaranaynaa, halahana isla saaraya hadda, saas iila socda. Waxaan isla saaray laba xabo oo toonaan soo jarjaray sidii sliceka camal iyo xabad basashiaan isla saaray. Marka hadda hilibka kusoo daraya markay shiilanto waxyar hilibkiyaa kusoo daray. Maxaa la dhahaa, marka saanaan rabaa inaa u jijibisid. Markaasaan yeeshid kadib muxuu noqonayaa sidii shiidneed, laakiin asagoo oo weli aadan furfurin haddaa yaanyada ku shubto iskaga kaa dhagayaa. Marka hadda saana yeelaya, waa ujeediin. Kadib aan yaanyada kusoo shubaya. Toontana waxay siinaysaa caraf fiican oo jismiga ka gelaysa hilibka. Marka saasaan toontii basasha ugu shiilayaa marka hore. Markaasaa shiishiid yaraa kusoo daray. Yaanyada weli waa dhiman tahay. Yaanyada waa hilibkaa lagu bisleynayaa, waa shiiday, biyay leedahay. Markaan yaanyada ku daro amaanaan siinayaa, sidan ka dhahaya. Baastadaan qasanaynaa. Marka inta yaanyada karsanaysa baastadaa sii samaysanayna. Marka hadda waxaan ku darayaa hal xabo oo maraq digaaga. Markaasaa maraq digaaga kusoo jijibiyey. Hadda waxaan ku darayaa, maxaa la dhahaa, yaanyadii. Markaan yaanyada ku daro way bislaanaysaa, amaana iska siinayaa. Saas iila socda, lafta iyo dhuuxa iska gelaysaa. Markaasa marka oo daboolaya, waxaan qasanaynaa burkii oo baastada. Meeshan waxaan kusoo shubay bur yar iyo hal xabo ukun iyo waxyar cusbo ah. Intaasuu ka koobnaanaya burka aan qaseyno. Marka waxaan sameynayaa biyo leen ku qasaya, qandac ama qabow waxaa haysatida ku qasaysaa. Laakiin waxaa waa muhiimadda sida aad ka dhigaysid, seeska aad ka dhigaysid. Marka waa soo dhex gelinayaa, intaas ka badan kuma daraayo oo biyo ah. Okay waaye. Waa kaas, waa isdhex geliyey. Waxaa la rabaa saas inuu adkaado. Laba kuusaa ka dhigaa, laba mar leen sameyn rabaa. Saasaa u kala jarayaa, laba maraan ka dhigayaa asaga dhanba laba kuus, laba maraa birta gelinaya. Marka waxaan sameynaya hadda waa qasa burki, biyihiyaan sii shidaa. Ma la rabo baastada markaa warto oo xiriga geyso inay aad kaaga qalasho. Haddii aad kaaga qalasho way kaa jajabaysaa. Iyadoonan qalalin, qoyaan zaa'idna ahayn aad kasoo dejine, horaa uga shubeysaa. Marka biyaha waa sii saaraya intaan sameynayo, saas iila socdo. Waa kana, maxaa la dhahaa, birtii anigu waxaan ku xiray baawgaas ii saaran tamaani, meel kuma xirin. Bur yarna waan ku baroobeeyey, because markaa isticmaalaysa bur yar dhan ku bixiso waaye. Waa kaasaa dhigtii. Marka hadda waa kaasaa labadii kuus waa kaasaa. Bura u baahan tahay, kuuska kalena waa kaasaa, kana kaa ku nadiifiye waaye. Marka waxaa sameynaysaa, waa soo qaadanaysaa burka, saas uu kusoo dhexdhexgelinaya. Mar walbaba bura u baahan tahay, haddaada bur haysanin wuu kaa halaabayaa. Marka intaan gelina anile wax duubaayo waa kasoo bixinaa, waa idin tusaa siduu kusoo noqdo. Marka lambarka aan hadda ku sameynayo waa 0, inaa arkaysaan waa 0, eber waaye micnaha aan hadda ku bixinaa. Hadhow markaa baasteenayana lambar 5 ama lambar 4 aa geysanaa, midka adi aa rabto. Ilaa bur nadiifa aa ka heshid waa ku celcelinay. Hadda markii koowaad sidaasuu kusoo baxay, buraan marinayaa, haddana waa isku laabayaa.
Saasa ulaa isagoo saas aan gelinayaa haddana insha Allah waa idin tusayaa. Qofaan sugayaa oo kaamirada ii qabto, marka waa sii kala bixinaya. Waa kaasaa markii labaad, weli sidaas waaye, ilaa bur fiican oo liisha oo qurux badan aad ka hesho saasaa ugu celcelinaysaa. Hadda sidii hadda aan yeela haddana yeelaya. Marka weli halkii lambar aan ku wadaa oo eberka ahaa 0, xataa lambar 1 kuma sameynayo, lambar eber aan ku sameynaya, 0 buu ii joogaa. Haddana saasaa iskugu soo laabaysaa, waa simeysaa. Keligey le ahay, raali noqo, laakiin waxaan rajeynayaa ina ay fahmi doontaan. Mar walba bura u baahanta mujeeda waxa buraan isticmaalayaan baaquli kusoo shubtay. Burka la-aantiis waxba kuuma toosayaan, waa inaa bur haysataa. Markaasa hadda marka haddana waa gelinayaa. Waa kaasaa, ilaa bur saas u siman aa hesho intaa ka jarayaa. Hal gacana kaamirada ku haaya, ila socdo. Intaan ka jaraa ilaa bur aa saas u siman ka hesho, waa ku celcelinaysaa. Mar walba ood marisana buraad marinaysaa. Marka saas iila socda. Waa kaasaa, waa jaray. Marka hadda waa lambarka markaa bedelaa, weli lambarkii eberkii aan ku simaayey, aan ku hagaajiyey, aan ku qurxiyey. Ilaa bur saas u qurux badan aad ka hesho waa ku celcelinaysaa. Marka haddaan lambarka bedelaya, waxaan ka dhigayaa lambar, waxaan ka dhigayaa, waa kaasaa, lambar 5-ka saas idaa baasta ka dhigayso. Laakiin ana hadda waxaan geysta lambar 4. Adi lambar 5 haddaa rabto waa geysan kartaa, inaad khafiif saa-ida ka dhigatid haddaa rabtid. Markaasa saasay kusoo baxday. Marka hadda waxaan gelinaynaa meesha baastada, ila socda. Markaasaa burka markaa lambar kusoo sameysid wuu dheeraanayaa ilaa miiskuu ka dabooyaa. Markaasaa saas wuu rabaa inay kuugu sinaato geesaha meel kasta. Marka hadda baastadan ka dhigaynaa, xerigaana geynayaa, biyahana waa sii shidan yihiin, la socda. Waa kaasaa, hadda waa baasteyneynaa, inaa hoos uga jeedaana rajeynayaa. Waa kaasaa, marka aad meeshaas mareyso gacanta waxaa la rabaa inaad tartiib u geliso, aad saas u qabsato. Markaasaa waa kaasaa, baastadii sidaasay kusoo baxday. Saasaa la rabaa inay u sinaato, mujeediin oo wax dhan lahayn. Waa kaasaa, xirigaa geena xir markay leersato kadib horaa ka karine. Hadday kaa qalasho way jajabaysaa. Qaybta kale ayaan idin tusaa, ila socda. Haye, waa kaasaa qaybta kaleeto. Marka sharqanta ka raali noqda. Kaasaa saasaa u qabanaysaa, tartiibtaada u wadanaysaa. Markaasaa saasay kugu soo baxaysaa. Markaasaa qaybta kalena baasto gacmeed. Qofkii mar hore ugu dambeysa, I hope inuu xiiseynayo. Marka waxaan yaryarkaa oo geesaha markay kaasoo galaan waa iska reebeysaa, midda dheeraa ka reebanaysaa because way kaasoo dhacay markaa xiriga geysid. Markaasaa saasaa la rabaa inay baastada dhan qurux kuugu ahaato. Markaasaa hadda waa soo warayaa. Marka suugadeena u noqonaynaa iyo kariski, ila socdaa. Markaasaa suugadii waxaan kusoo daray kabsar yar iyo barbarooni yar. Marka saasay diyaar ku tahay, maasha Allah. Say carfaysa yaabaysaa. Baradho iyo karooto iyo wax qudaar badan iyo wax badan laguma darin. Suugo yar oo aada u macaan waaye oo hilib shiidan lee laga sameeyey. Marka saliidaas yarta ah oo kasoo dhalanaysane baastadan ku saliideyna, because haddaada baastada burka aadan saliideynin cajiinay kaa noqonaysaa ama waa kaa halaabeysaa. Marka saliidaas yarta baastadan ku saliideynaa. Suugadana waa kaasa, maasha Allah, suugo nadiif ah oo qudaar badan lahayn oo qurux badan, maasha Allah. Marka waxaa ka fahmi weysaan commentiga iga soo weydiiya. Markaasaa suugada saasay kusoo afjaran tahay. Saliidaas yartahan ka shubanaya, ka miiranaya. Marka saas lala socdo, asxaabteeda. Inta waxaa ku jirta qudaar, qudaartaasoo kulli aada wada garanaysaan, waxaadan garanaynin malahan, kulli waa garanaysaan. Marka muhiimadda waxay ahayd inaa aan, maxaa la dhahaa, baastada idinla share gareeyo. Kana ku jiro Kanaa ku jiro. Marka waa huurinayaa, liin dhanaanta qalalan bisaan ku darayaa, kadibna wax kale kuma sameynaya, saliidna kuma daraya, wax kalena kuma daraya. Huuriskaas uu ku bislaanaa qudaartaas. Marka waa kaasaa suugadii saasaan u jaleeciyey. Waa kaasaa saliidii sidaasay dhinac ugu soo bixi, intaas kale qaleelay kuu noqonaysaa. Marka saas iila socda. Markaasaa biyihii baastada way noo karkareen. Maxaa la dhahaa, saliid yaraa ku dhibcinaysaa, cusbo yaraa ku daraysaa. Marka hadda saliid yaraan ku dara, cusbo yaraan ku dara, baastadan kusoo daraya. Marka ila socda. Markaasaa mana qalalno mana qoyano, saas iyadoo waxaa la rabaa inaa kusoo rido. Hadda kulli waa kusoo riday. Marka ila socda, waa labayaa. Markaasa isla markaa ku ridid waa labeysaa. Fargeeto kuma labeysid, fargeeto hadaa ku labto way kaa gogo-eysaa. Waxaa ku labeysaa miikaha dabadiisa. Markaasaa hal halka kale u dhawaanayo male, saasaa leedahay, wax iskaga kaa dhagaayo male. Inaa ifahanteena rajeynaya insha Allah. Haddaa ifahmi weysaan iisoo qora. Markaasaa majeed inay xabad xabad tahay. Marka saas iila socda. Waa ujeediin, kow maray soo burisay. Alxaq min alsadaq. Markaasaa ujeediin baasta balbalaar qurux badan, maasha Allah. Waa ujeediin kow mar alxaq min alsadaq waa la aadaamaya duhurkii. Qadadan ready waaye. Halkaasaa hal maray soo buriso, mar labaada sugayna inay soo buriso. Maasha Allah, waa kaasaa ready waaye, waan miirayaa. Waa kaasaa waan soo guray khudaartii iyo baastadii. Muhiimadda waxaa waa baastada inaysa kala gogo-in. Waa ujeedaan saasay u dheerdheer tahay, sidii baastadii bannaanka ka timid oo gacantaada ku samaysatay. Markaasaa suugo qurux badana u hagaajisatay. Markaasa maasha Allah, Ilaahana siiye, hanoo daaweeyo intaa haysanine, Ilaahay intaa haysanne ha siiyo. Waa kaasa asxaabtida, baastada sidaasay u dheerdheertaa. Ma jeeda inays hal xabo kala go-in kulligeed. Saasaa la rabaa. Marka aa miirto oo dhaqaysane, waxaa sameynaysaa si fiicanaa u dhaqaysaa. Markaa si fiican u dhaqdo, markaa yeelanayso cajiin cajiin. Anaa idiin dhadhaminaayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Marka maanta waxay ahayd muhiimadda inaan idiin soo geliyo baastadan aan sameeyo oo gacanteeda ku sameeyo ay ahayd. Waa idinla sheergareeyey. Muhiimadda keliya ay ahayd oo qadada aan usoo duubay waxay ahayd baastada inaan idinla sheergareeyo. Waa ujeedeen, howl badanna kama marin. Intii aan sameynayay burka qasayaan biyaha sii shiday horena waxyar kadib markay leersatana biyaha inteeba karkarinayba leersata horaa uga shubay. Waa kaasaa, teema kaa qaadanin. Suugada waa ujeedin, suugo qurux badan oo nadiif ahoo tasti fiican leh oo qudaar iyo baradho iyo wax badan lahayn oo hilib shiidan iyo yaanyo keliya ah iyo carafteeda. Maasha Allah, waa ujeediin qudaarta kaleeto. Waa kaasaa liin leen kusoo daray, waa soo uumiteeyey, wax kale kuma shiilin, saliid kuma darin, wax kale kuma darin. Kaligeeda lagu qadayn karaa xataa qudaartaas. Maasha Allah, liinta qalalana tasti fiican u sameyso qudaarta. Kuma darin biyo, kuma darin saliid, waa uumit, waa dabool, waa huuriyey bas, huuriskaasuu ku bislaaday. Liin dhanaan yaroo qaleelan waa ku shubay. Waa kaasaa. Soo caafimaad maaha? Maasha Allah, qudaarta keliyaaba qadada kuugu filan. Waa kaasaa. Haddaa channelkeena ku cusubtahay, subscribe samee. Haddaa nala joogi jirtana, ten nala joogi jirtana, like, share, comment. Maxaa la dhahaa, asxaabtaada kale la share garee. Baastadii aa igu istaagtay maxaasee camal. Marka waxaad sameynaysiin, wixii su-aala qabtaan commentiga iigu soo qora, commentiga iigu soo qora. Insha Allah inaan kasoo jawaabaan rajeynayaa. Waa kaasaa baasta bur, waa kaasaa birta aa ku sameyn. Waa ujeedeen lisaanyada xataa aad suuqa kasoo gadanaysaan waa ku sameysan kartaan birta haddaa haysato. Uma baahnid inaad baasta lisaanyada suuqa kasoo gadato. Baastada waa kaasaa, hal xabo go-go'day malahan. Waa kaasaa, kulli sidaas kusoo baxday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.